Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, aad baa idin wada salaamay dhammaantiin. Xalqadan waa xalqadeeni labaad. Marka xalqadan labaad waxaynu kaga yara sheekeysanaynaa journeygaas aynu bilownay, platformkan isticmaalayo, prop firmska aan doortay iyo sababtaan ku doortay, ruleska mararka qaar ka qarsoomi kara traderska ee aynu u baahanay waxoogaa inaynu ogaano, waxyaabahaas iyo khibradintaan u lahaa prop firmska, maaragtay, waxyaabaha ay ku fiican yihiin. Mid kasta waxyaabaha uu qaar buu ku fiican yahay, mid waxyaabaha qaar uu ku yara liitaa. Dhowr arrimood baa laakiin ah mar wal oo aad go'aansanayso kuwa noqonaya, maaragtay, kuwa ugu muhiimsan aad tixgelinayso. Marka haddaynu ku horeyno on my real account, saaxiibayaal, I use O Financial Markets and the, maaragtay, broker aad runtii u wanaagsan and 50% not maaragtay deposit bonus lagugu kordhinayo lacagta deposit garaysato as a real ama live account. This is the broker, saaxiib anigu aan isticmaalo shakhsiyan, and very professional and leverage ku high and up to 1000. Macnihii waa optional, caadiha waa 500, laakiin up to 1000 haddaad rabtid, maaragtay, waa dalban kartaa. And local and deposit iyo local and maaragtay withdrawal, local maxaa la dhahdaa and methods baad isticmaali kartaa like Waafi and eDahab, all of that. And aan maaragtay intaan isticmaalay muddada, saaxiib, imkaan isticmaali, they are very professional. This one ka aan isticmaalo, this one way. And haddaba marka aynu prop firm hadda doorano, real accountkaygaasina waa ka maaragtay loopkii aynu ka hadalnay. Waxa laga yaabaa in arday ama qofku ama traderku sira weydiyo is yiraahdo, maaragtay, waa aad bay u kala tagsan yihiin labadaasi, 250 to inaad target garayso up to 1 million. And my first target, dabcan targetskaygu, saaxiibayaal, way yaro kala horeeyaan. Ka ugu horeeya waxa weeye and maaragtay 50K, waa macnihii levelka aan doonayo targetka phaseka koowaad. Waa phaseka ugu horeeya, waxa weeyaan waa 10K aan ka bilaabay and all of it waan tusiyey. And waxa weeye marka phaseka koowaad ilaa up to 50K. 50K markaad taagan tahay, saaxiibayaal, and it's very easy inaad up to 200K aad gaadhid. It's very easy. And xagga marka qiimayaasha laga hadlayana, mid walbaaba isagaa iibinaya the other one. 50 per imika tusaalanka haddaad funded tahay and maaragtay 1%, 2% is 1000, soo ma 500 ilaa 1000 ama $1,000. $1,000 waxaad gashan kartaa ama aad ku iibsan kartaa saddex 50K oo kale, soo ma, ama laba 100K oo laba 100K oo mar kasta aad rotate garayso, si aad markaa batchkaana aad uga saarto maybe laba account, one account, three accounts wixii kaaga baxa. Then already waxaad taagan tahay 250, 300, something like that. Marka phaseka ugu horeeya yara dhib badan, laakiin mid kasta ka ku xiga ka horeeya ayaa bixinaya kharashaadkiisa, everything. Real accountku ama live accountkaygana waa maaragtay caadiyan wuu iska soconaya all of it. And weekska qaar baan si fiican ugu trade garanaya aan isaguna wuxuu noqonaya mar kasta ka bixinaya every levelka ugu horeeya oo 10K yada ah. Imika up to three, saddex account ayaa lacagtooda maaragtay kasoo saar maalinta ii sheeg in see. Wixii aan ka gudbino waan arkaynaa haddii mid inooga baxo, haddii laba inooga baxaan. Tusaale ahaan targetka ugu horeeyan ka rabaa waa 20K, 20K funding, laba 10K, laba 10K. Tusaale ahaan first payout 1 ama percent ama 2%. I'm not aggressive xagga markay noqoto fund, maaragtay, waana san u approach garan jiray prop firmska. Waayo, saaxiib, qodob baan ku celinayaa: prop firmska iyo real account-kan iminka tusaale oo financial oo kale lacagta dhigato, it's waa ka raagaya your own house, aqalkaaga oo kale weyn. Prop firms laakiin si kastay u quruxsan yihiin, si kastay u fiican yihiin, ma aha account aad adiga shakhsiyan leedahay, ma aha. Waa account companyga leeyahay, simulated bay ku qoran trading. Maaragtay isagana waa leverage kale un ka faa'iidayso un weeye, maaha maaragtay wax aynu long term iyo muddo dheer, whatever wixii dhacaya hadhow haddii uu dhacayo ha dhaco, laakiin the point aan uga danlayna waa intaas. Haddaba afar qodob baa mar kasta oo aan dooranayo prop firm, saaxiibayaal, weligay ilaa berigii hore dhowr arrimood baa ah inay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Wixii kale wuxuu noqonayaa maaragtay wax soo raaci karaya oo maybe kuu sii fiicnaan karaya, marka qaar yara caqabad kugu noqon karaya, laakiin qaar baa laga maarmaynin maaragtay. Qodobkooda waa legitimacy. Prop firmkaasi waxoogaa ma shaqaynayey, ma aragtay inuu maaragtay payout sameynayey. Labadan ba waan in badan baa soo isticmaalay, saaxiib, waqtiyadaas hore, walow ay ka horreeyeen True Forex Funds iyo My Forex Funds iyo kuwaas ay kasii horreeyeen, laakiin labadanba I'm very familiar, si fiican baan u garanaya, walow waxyaabaha qaar la bedelay, rules xagga dambe laga soo rogay ay jireen, haddana lasii bedelay ay jiraan. Mid walba marka trading rules aynu tagno aynu ka hadlana. Marka qodobkooda waxa weeyaan waxoogaa magac ma leeyihin. Qodobka labaad waxa weeyaan payout speedka. Payout speedka waxa weeyaan marka tusaalahaan haddii markaad funding noqoto aad bil sugayso your first payout inaad samaysid, sidoo kale waa yaraa mushkilad. Haddii mid kale uu ku ogol yahay one week inaad within one week aad funded tahay aad payout kugu hore ka saari kartid, kaasaa yeelanaya waxoogaa ka yara fiican noqon. Haddii 2 weeks oo kale uu kasii fiican yahay, one week baa kasii fiican. Haddii labada week waxay ka fiican yihiin bil inaad sugto, maaragtay. Xaggaana gameka qeyb bay kaga yara jirta xagga prop firmska, saaxiibayaal, oo waxa weeye Mar kastoo payoutka aad in badan sugto, waa mar kastoo qofku uu traderkii uu odhan karayo intana waa kugu yar tahay tradekii maalintii dhood baxay oo kale, wadiga arkada intaasaad kusii kordhin lahayd lacag, intaa leba kusii kordhin lahayd. Marka waa mental game oo waxaa laga yaabaa week adigoo iskaba sugayay, weekas u dambeeya inaad tiraahdo lacagta mad siiba kordhisid, maaragtay. Marka waa mental gameka prop firmska. Marka waa we have to, maaragtay, inaan gameka si fiican u fahansano muhiim. Okay, qodobkaas waa qodob kale, payout speedka. Qodobka saddexaad, saaxiib yaal, caadi ahaan waxa weeye packageka, ruleka, maaragtay, modelka dooranayso, packageka dooranayso, ruleskiisa, trading ruleskiisa, waxaas. Qodobkaasna aad buu muhiim u yahay. Afartaa qodob waa legitimacyga, maaragtay, payout speedka iyo degdeg ay kugu siinayaan, rule packageka, iyo qodobka saddexaad oo ah priceka, macni priceku fair ma ku yahay that model mise kuma aha. Isaga intan intaba, saaxiib yaal, wada arkana waxaa xalqadu in yarna yara dheerata laga yaabaa, laakiin I hope in points fara badan oo muhiima aad ka dhex heshaan, insha Allah, saaxiib yaal. Okay, marka prop firmska la joogo, qodobka aan ka yar horumariyay, iyo marka real accountkaaga la joogo, real accountkaaga there is no rules. Rules waaba ma jiraanba. Lacagta adigaa iska leedaa, meesha deposit garaystay and do whatever you want. Haddaad lose garaysan, adigaa lose gareeyay. Haddaad faa'iido million dollar ka samaysin, brokerku simply lacagtaada ku siinaya, soo ma? Laakiin iyagu aniga kasoo hadalnay mar badan, different waxay u shaqeeyaan si ka yara duwan sida maaragtay live accountka. Iyagu markaa rules baa imaanaya: ruleka ha sameynin, sidaa kale ha gelin, halkaa kale ha gelin. Okay, haddaba Funding Pips iyo Funding Next, labadaasa waxoogaad moodaa inay yihiin. Qaar kaloo fara badan way jiraan, laakiin labadan maxaan ku xushay? Qaar fara badan oo kale oo iyaga laftarkoodu fiican way jiraan, laakiin qodobka ugu horeeya aan aniga mar walba iskala hubiyo waxaa, saaxiibayaal, locationka. Intaan uga gelin afartan aynu kasoo hadalnay, locationka aad joogto, brokerkani ma ku shaqeynaya ama ma support garaynaya KYC giisu ama know your customerkiisu? Marka xaggan hoose baad ka arkaysaa restrictionka, soo ma? UAE lama ogola, maaragtay, restriction baa saaran. Vietnam iyo EU UN sanction list ay saaran yihiin iyo F maaragtay something task force weyn, soo financial authority something task force, FATF, kuway saaran yihiin. Marka waddankaad joogtay haddaanu ku jirin, nice, you are good to go with that company, soo ma? Companyga waa isticmaali kartaa. Kan kalena sidaas lamida. Waxa laga yaabaa company fiican aad hesho, laakiin xagga aad ku aragto in waddankaad joogto oo kale uu saaran yahay restriction, soo ma? Kan jurisdiction restrictions isaga waxa weeyaan waa "We do not offer services to residents" oo degan North Korea, Myanmar, Belarus, Iran and Russia. Afartaas ayagana ama shantaas ayaa iyagana haddaad markaa joogtid inaad dee account hore ka siibsato muhiim ah. Waayo already markaad gaadho KYC ga lagu odhanaya halkaad joogtid ama restriction halkaas, maaragtay, restriction baa saaran, lama ogola. Marka okay, intaa markaad dhaafto afartii arrimoodna aad legitimacy isaga waan kasoo hadalnay, payout speedka iyo bal trading packageka, pricingka, saddexdaas inuu geli doonaa iyo rules yar yar oo maaragtay ku dhex jira package kasta ka dhex arki doona. Okay, aynu ku horumarno. Mid walbana waxaan isku dayi doonaa markaynu pricingka marano inaynu side by side intaan isbarbar dhigno, aynu isla eegno, saaxiibeel. Funding Pips waxay bixiyaan zero, maaragtay, ama instant baa marar badan loo yaqaana, one step flex iyo two step standard, two step flex iyo two step pro. Kuwan waa two step. Two step waa laba phase macnihi. Kuwa two step waa laba phase, one step kuna waa hal phase. Zero guna ama instant hadda aragto waxa weeyaan there is no challenge. Laakiin zero ama instant haddii ay noqoto, saaxiib, packageskaas anigu danba kama galo. Sababtaan haddaan uga gelin waxa weeyaan rulesku waa qeyr alcaadi, macnihii tradingku sidiisuu isaga yar qofku stress ugu haya. Laakiin haddii lagu dhahdo daily max and daily drawdown ka gelin 3% tusaale ahaan, trading, maaragtay, loss ku daba soconaya 5%, macnihii accountku hadduu ahaa 10,000 oo 5% lagu ogola overall losska, waxay noqonaysaa 9,500, soo ma? Hadda 500 oo kale aad ku darto, 10,000 buu imanaya, maaragtay, wuu kusoo daba guuraya, wuu kusoo trail garanaya. Trailingkii dee markaan trade garanaba aynu daba socon jirnay, stop loss kala daba guuri jirnay, kana waxaa kusoo daba guuraya maaragtay loss limitkii lagu ogolaa oo 5% ayaa kusoo daba guuraya. Marka waa rule labaad. Haddana iyadoo 5% daily lagu lahaaba, haddana 3% max lagu leeyahay risk per trade idea. Trade idea ama risk per trade idea waqtiyo dambe ayaa lagu soo daray oo maaragtay berigii hore ma ay jiri jirin totally. Waqtiyada hore aan ka hadlayo may jiri jirin risk per trade idea. Si marka la joogo weliba kuwa forexka ah. Futureska mar baynu ka hadli doonaa. Futureska, I'm not interested in futures, saaxiibayaal, laakiin waayo marka la isbarbar dhigo labada, this is the better one, saaxiibayaal. Kana intuu doono ka fiican marka la joogo forexka, ka fiican futureska. Kama hadlayo as a market, kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya marka la joogo prop firmska, packageska la bixiyo. Futureska haddii adiga kuu shaqeyso, qof ay u shaqeysa jiro, no problem, hadii wixii kuu shaqeynayd wadasa, laakiin aniga weli kuma qancin futureska.
Walow meelo badan ay ka siman yihiinba oo pairska symbolska, that's another mar kale aynu ka sheekaysan doona insha Allah. Lakin this is maaragtay risk per trade idea waa 3% one time, ma risk garan kartid baa lagu leeyahay. Iyadoo daily five ahaa ayaa kasii yar lagu oranaya 2%. Tusaale ahaan 2% hal mar ha wada risk garaynin. Tusaale ahaan hal mar ama tusaale ahaan tradekaad ka baxday, trade kale ku xigay isla markiiba 10 daqiiqo gudahood, still wax loo xisaabinaya inay yihiin trade idea uun ay isku mid ay yihiin. Macni hal labada trade waa inay noqdaan same pair. Marka soo ma hal pair gudihii 10 daqiiqadoon kasoo wada wareegin trade kale ka daba furto kii hore, waxa weeyaan waa marka aragtan max open risk, riskiga aan furnaan kara hal mar. Haddana what does that mean? Waxyaabaha aanad fahmaynin. It's too much. Macni waxaana rulisa midun baa gelaysaa, soo ma midun baad gelaysaa. Marka I don't like it, saaxiib. Zero ama instant haddii ay noqoto, haddii dee challenge marka aanu noqon challenge dee maaragtay macquula ama waxaan jeedaa zero ama instantkaasi, I don't like that one. Ma jecli anigu, saaxiibayaal, waayo the rulesku too much. Waxaasoo dhan iskama wada ilaalin karaysid. Wax maaragtay inaad wada waxaasoo dhan aad ka baxdid. Xitaa marka payout kala joogo, there is a consistency score lagaa rabo, no single day. Markaad payout dalbanayso, tusaale ahaan baad tiri $1,000 baad profit samaysay, hal maalin oo kamida intii cisho soo trade garanaysay master accountku kama badan karto 15% profitkaad dalbanayso. It means $150 ka badan. $1,000 baad dalbanto, hal maalin $150 ka badan ma samayn kartid. Haddaad samaysid 250, 250kaas waa inuu noqdo 50%, 15% waa inuu ka noqdo oo markaa aad sidaa u samayso kadibna aad dalbato. It's too much. Marka I don't like that one. Kadibna bal waxaynu eegaynaa, saaxiib, one stepka iyo two stepka. Weliba two stepkaynu sii fiirin doonaa ruleska ku jira iyo kanna waa lamid, saaxiibayaal. Marka la joogo maaragtay la joogo FundedNext waa lamid isagana, waa isku dhow yihiin, saaxiibayaal. Okay, two step standard iyo one step flex. One step flex horta waa cusub yahay, saaxiib. Kan waa yaro cusub. One step markii hore waxaa keliya ta, laakiin waa one step flex waa lagu soo daray. Marka evaluationka markaad ku jirtid, accountadana horta ah available mar walba xaggan aad ka saarkida markaad dooratid 5K ilaa 100K. Waa hal phase oo lagaa rabo 12% accountkaad ku kordhinayso adigoon gelaynin markaa 3% daily iyo 12 overall. It's good. This one step flex waxa weeyaan waa fiican yahay, saaxiibayaal, xagga marka laga eego, waayo waxaa mar walba la qiimeeya marka trading ruleska markaa ka hadlayno rule packageska, waxaad qiimeynaysaa targetka lagu diray. Tusaale ahaan waxa lagu 10% ama 12% samee baa lagu soo maha. 12ka ama 10% kaas intee in leeg baa lagu ogolaya drawdown? Hadday isleeyihiin 1 to 1 hadday yihiin waa good. Haddii uu yahay 1 to 1.25 ratio hadday ay tahay, tusaale ahaan inta 10% lagu siiyo ka gaaban 8% oo kale lagu diro phasekii ama phase 2 ga 5 lagu diro, still that is good maaragtay, isaguna waa fiican yahay. Laakiin wax adag in lagu yidhaahdo 3% keliya ama 6% keliya drawdown baa lagu ogol yahay, kadibna samee 10, waa adag tahay. Imka tusaale ahaan haddaynu barbar dhigno FundedNext, tusaale ahaan CFD, qaybtan CFD ga dooranaysaa, kadibna waa kan challengekoodii, waa kan Stellar one stepku. Stellar one stepka ruleskiisa waxaa kamid ah 10% baa lagaa rabaa, 3% daily ha gelin, 6% overallna ha gelin. So this one baa ka fiicnaanaya, marka kanaa ka fiicnaanaya, iskuma dhawaanayaan oo dee waad fahmaysaaba drawdownku. Laakiin kan waa static, kanna I think inuu static yahay aan filaya. Okay, waxyaabaha yarare laakiin muhiimka ee mar walba hoosta laga xariiqo waxaa kamid ah inactivity rule. Inactivity rule waxa weeyaan 30 cisho Funding Pips, 30 cisho oo aanad wax trade furin, accountkaas waa kaa xidhmaya. CFD marxaan ujeedaa Funded Nextna waa 60 cisho. Marka isbuuc, 2 isbuuc oo kale aad mid ku trade garin, micro lot yar baa la furaa, kadibna waa la iska xidhaa, ama 2 minute, 3 minute la yarahaya, kadibna waa la iska xidhaa, markaasi aanu inactivitygaas kugu dhicin. Okay, master accountkiisa isaga, saaxiibayaal, waxa weeyaan 3% daily ha gelin baa lagu yiri oo loss ah, 12na overall. Risk per trade idhuna waxa weeyaan, saaxiibayaal, maximum inta lagu ogoliyay isaga. Markaa no problem, maaragtay lagama rabo. Laakiin waxaa jira 1% risk guideline. This is wuxuu saameynayaa 100% oo floating loss ah marka la joogo waa master accountka, saaxiibayaal. Ha gelin waxaa lagu leeyahay 1%. Tusaale ahaan $1,000 accountku 100,000 buu ahaa, $1,000 oo loss ah haddaad ku jirto funded accountka, mar koowaadka warning baa lagu soo diraya, mar labaadka rewardkaaga baa kala bar la qaadanaya, mar labaadka saddexaadkana 20% baa kugu soo harayaba, afraadka lagaa breach galinaya. Marka strike rulekaas wuxuu saameeyaa, saaxiibayaal, accountnada. And we will see this may phase wuu saameynaya isaga. This model one step flex wuu saameynaya, qaybtaa wuu ku yara liitaa.
Waa ruleska inaad la yara akhrida weeyaan. Xaggan wuu ku fiican yahay targetka iyo waxaa lagu diray iyo inta drawdownka lagu siiyey, laakiin this is 1%. Xoogaa way yara hawl badan tahay, soo ma? Waa hawl badan tahay de, waayo qofka funding account waxaa laga yaabaa inuu 1% baa caadi ahaan rabtiisa risk garay. So 1% plus spread yar hadduu kugu biro, waxaad galaysaa afartaa marba waxbaa lagu soo diraya. Marka this is waa ruleka aanan ku jeclaysanin qaybta trading, maaragtay, objectiveska one step flexka. Two step standardku is my favorite. Kan doonaya aan qaatayna waa kan. Kan wuxuu leeyahay 5K ilaa 100K, soo maha? Oo intaasoo qaybood waxaa laga rabaa. Marka koowaad 8%, mar labaadkana 5%. Dailygu waxa weeyaan 5, overallna waa 10. So 10 baa caadihan lagu ogol yahay maalintiina, shan, 5%. Targetka koowaadna waa sideedka, labaadna waa shan. Marka targetku wuu dhow yahay qayb xagga marka laga eego, waa okay. Maaragtay, this striking rule wuxuu imaanayaa wixii ka badan 25,000 oo account, 25K account wixii ka sarreeya ayuunbuu saameynaya. Qaybta news trading iyo kalena waxyaabaha saaxiib iska ilaali. Restricted markaad ku aragto xaggaas, it means 5 minute ka horna news major ah ha gelin trade and 5 minute kadibna ha gelin. So 5 minute macaa ilaa ka dhamaanayo newska, 5ta daqiiqa ka dambeysa, 5 daqiiqa ka horeysa trade ha furin. And it's okay xagga marka laga eego, saaxiib. Labada rule mar walba ilaali, loss limitka iyo daily losska, aan inaad lacag lagu siiyo zero denial rewardkaaga aan lagaaga bahalaysmin, lagaaga hadlin, waa okay. Waxyaabaha aan Funding Pips kaga doorbiday, labadaba waan isticmaali doonaa haddii imika this one baan ka iibsaday, Funding Pips laba ka iibsaday, kan weli umaan imaan, oo xagga pricing ku yara kala duwan yihiin, waan arki doonaa. Waxyaabaha kaloo kaga yara wanaagsan yahay Funding Pips, saaxiib yaal, I have to be honest, both labadu company waa laba company oo wanaagsan, laakiin kani wuxuu kaga fiican yahay waa payout speedka. Within 7 days 1% haddii aan gaaro profit, waxaan dalban karaa 60% of. Tusaalahaan $200 haddaan sameeyo, $300 haddaan sameyso, 60% inaad week gudihii ku dalban kartaa. Caadi ahaan haddaad doonayso 2 week, 80% split waa kam inta badan caadi ahaan, maaragtay, prop firms ku dhan 80% bay bixiyaan. Haddii laakiin doonayso inaad xilligaa doonayso dalbato on demand, rule baa saa ku xidhan, laba rule baa ku xidhan. Mid wuxuu ahaa kii hore 1%, kan laakiin waa 2% profit aad dalbat waa inaad gaadhaa marka hore. Mar labaadkana consistency score 35, macnihii $1,000 baad dalbatay, 350 wax ka badan hal maalin aad samayn. Marka waa isagu on demand, adiga ha gelin, ha doonan. Haddii aad saddexda cisho ama waxaad ka baxdana, waad dalban kartaa 90% kaas xilligaa doonaysana lagu sii deynaya. 100%na waa haddii 30 cisho kasoo wareegto, waa 100%. $200 baad samaysay, bil baa kasoo wareegtay, boqolkaagii doolar ama labadii boqol doolar ama kunkaagii doolar, whatever, waa lagu siinaya. Marka waa variety, waa kala duwanaanshaa jira. 80% this bi weekly ayaan target ka saaraya. Kan bil dhan waa sugo speedka, maaragtay, xagga waqtiga igu soo gaarso, waayo waxaan ku jiraa levels iyo rounds baan ku jiraa, oo waxaan doonaya hore inaan usii soco, sooma? Marka bil 2 week oo accountka bartaas ka yaaliyo lacagtii aanan kala baxaynin, waxa weeyaan it's better, wax ka fiican inaad 2 week ama week ba lacagtaada ku hesho, kadibna aad, maaragtay, hore usii socoto. Qaybta waynu ku yara dahnay. Two step flexku muxuu kaga duwan? Two step flexku xagga ratioda wax badanoo difference ma jiro, oo isaga 10% kii hore eight baa kan, laakiin waa 10%, laakiin overall riskigina way ku dareen oo 12 bay ka dhigeen. So imika haddii, saaxiib yaa, lagu dhahdo, maaragtay, 10% gaadh ama 20% target lagu siiyo, kadibna 20% kale lagu ogol yahay oo drawdown ah, dee waa one to one, waa la midun 5% iyo 5% lagu dhahdo. Laakiin meel yar baa caqabadu ka imaanaysa, waa dailyga. Xagga dailyga, imka dailygii hore wuxuu ahaa 50% overall kayga, sooma? Haddii 10% baa la ogolaa, 5% baa daily ahaa. Kan laakiin waa third, waa saddex meelood oo meel weeyaan. Targetkiina wuu yaro shisheeya, waa 10, soo maha? Xaggaas wuxuu ka yaro noqonaya waxoogaa, wuu ka yara adkaanaya. Haddii imka dailygaas aanu ku jiri lahayn, labadan keliya ay ahaan lahayd, dee same ratio weeyaan, same ratio, 12 iyo 10 iyo 8 iyo 10 waa same ratio. Phase two waa six and isaga max, maaragtay, risk per trade idea wuu ku jiraa still, iyadoo 4% daily iyo 12 kii lagaa rabo ayaa haddana accountnada ka hooseeya 25 ma saameynayaan. Risk trade idea ka cabsan, accountnada yaryar oo dhan ma saameynayo. Ka 1.2 gu modelka one step kun buu saameynaya, laakiin kuwa kale aynu ku arki doono ma saameynayo wixii 25,000 ka hooseeya. Wixii 25K iyo wixii ka sarreeya waa 3% iyo 2% risk per trade idea. Kanna wuu leeyahay. Sabab baana loogu soo daray, saaxiib. Waqtiyo dhexdii ahayd baa la game gareeyey prop firmska. Caqabadaasaa timid in qof 100 account iska iibsado, uu overall risk mar mid walba uu saaro 5% kaba ama inta loo ogol yahayba, hal trade accountka uu ku gudbiyo phase-kii, kadibna uu xagga xisaabta way iska tegaysay, oo rag badan oo maaragtay ka faa'iidaystay baa jirtay.
85 14 days 1% baa laga rabaa. 95 waxa bi weekly haddaad doonayso isagana inaad samaysatid, waxa waa 1% iyo 3 day profitable days haddaad samaysid. 3 shot profit samaysay ayaa ku jiray weekii, ayaa ku jiray baan ujeedaa, bi weekly waxaad dalban kartaa 95% hadda saddex shot profitable ay kugu jireen. Okay, isagu okay, waa dee 2 week qofku dabcan wuu samayn karaya, wuxuu samayn karaya easy way ma adka. Xagga two step flex ku ahaa iska okay. Xagga targetka iyo dailygu yara kala durugsano, four iyo 12 kala ah iyo 10 baan ujeedaa, yara kala durugsan, standardkan ka doorbiday. Two step progani waa xoogaa waa yara hawl badan yahay. Waxa weeyaan waa 6%, labada phase ba waa six iyo six, maaragtay dailygu waa three. Xagga ratioda ha iska yaraato. Qodob baan markaa inaan ku daraa ahayd oo ka yara ilaaway. Qodobkaas waxa weeyaan daily drawdown hadduu imku three yahay iyo hadduu five yahay, isagun baa kula soconaya markaad masterka gaadha ama funded accountka. So inuu three noqdo, inuu five noqdo, keebaa fiican? Dabcan inuu five noqdo dee ayaa waxoogaa room aad ku yar ciyaari karto ku siinaya. Xaggaas waa sidaas, xaggana waa 3% iyo six. Ruleska meesha ku jira waa daily loss limitka iyo loss limitka guud, labadaa iska ilaali un baa lagu oranaya. Isaga markaa male risk per trade idea male oo digibiisa dhan baba 3% dailygii lagu ogoliyay, 6% overall lagu ogoliyay. Xagga qiimayaasha haddaynu tagno, in yaroo farqiya baa jirta ay tahay inaan aragno. Iminka two stepka standardka marka aad joogto, lacaguhu waa maaragtay qiimayaasha ay siinayaan 522 weeyaan accountka. Inta badan waxa laga qiimeeya 100 keega. Flexku waa 499, proguna waxa weeyaan waa 422. Marka proga ugu yara jaban maadaama uu daily targetkiisu iska yaryahay waxyaabahaas. Minimum daily iyo waxaas inta badan ma sii kala tagsana. Qaarna waa one day gudaheed evaluationka ku dhaafi kartaa, qaar maaragtay 3 days. Iminka flexka oo kale waxa weeyaan I think minimum 3 days baba leba isagu, laakiin standardka ah 3 days. Marka waa okay, waxba farqi weyn uma dhexeeyo haddii qofku deg deg xooga aanu sii rabin. Bal aynu nimaadno qeybtan Funded Next. Funded Next qeybta two step wuxuu leeyahay laba two step iyo hal one step. Xagu kan kale kalahaa saddex two step soo ma? Horta haddaynu eegno Stellar two stepku caadi ahaantiisa qiimayaasha marka laga eego standardka male horta 10K, 6K baa ugu jaban oo $60, kana 10K baa ugu jaban, waxaa ugu jaban 5K oo ah 34. So 10K gu waa 63, kana maaragtay 15K giisu tusaale ahaan package ka yara sarreeya ahi waa $120. So 100K adaan u baahanahay 550, kana waxaan ku xisaabtamaya 520 ama flexko ah 500 ah tusaale ahaan. Marka xagga qiimayaasha kanaad moodaa inuu yara jabeen Funded Pips. Xagga ruleska haddaba muhiima, saaxiibayaal, ruleska iyo payout speedka oo kale. Payout speedka saddexdanba, saaxiibayaal, saddexdanba mid walba waxaad payoutka ugu horeeya ku talagelaysaa marka ay kuu dhammaato 21 cisho, which is a little bit yara adag soo ma ku yara fiicneen xaggaas. Laakiin as an add-on baa ku darsan kartaa marka iibsanayso kale ee waxoogaa lacag kusii kordhinaysaa si aad u tiraahdo bi weekly rewards iyo laakiin aniga taas ma san jeclaysan. Tusaalahaan aynu tagno accountka 10K-ga ah ee uu leeyahay 10K, waxaan leeyahay Stellar Lightka, waynu tegi doonaa isaga. Tusaalahaan 15K aan tagno. Waxyaabaha qodobkan imika tusaale ahaan 15% performance reward, waxaan xasuustaa waqtiyadii hore way soo direen account walba aan ka sameeyo profit first payoutkay kusoo raacinaya, laakiin imika sidaas ma aha. You have to know it, inaad ogaato waa muhiim. And 15% reward haddaad ku iibsanayso account Funded Next ah, that is not the point. Payoutka ugu horey lagu soo raacin maayo. Payoutka waxaa lagugu soo raacinayaa, I think, markaad afar jeer oo min 4% markiiba aad ka samayso oo aad scaling plank iyo xagga aad gasho ayaa kabacdi 15% kaas rewardka. Waxay 15% rewardku tusaale ahaan 100K buu ahaa accountku, 10% tusaale ahaan ka samaysa, iska soo yareen xisaabtan isku gegeynaba 8% iyo 5 buu ahaa, laakiin 10% badhe. 10% kaas waxay noqonaysaa 100,000. 100,000 15% maxay ka noqonaysaa? 1,500. That's say u xisaabinayaan. Iminka waxa weeyaan 1,950 accountkaas waa 8% iyo 5%, labadaasaa la isu geenaya. Lacagtii aad samaysay targetka ahayd 15% baa laga soo jaraya, kadibna payoutka ayaa lagu soo raacinaya afaraad iminka weeye. Weliba mid walba markaad 4% samayso. That's a little bit waa xilli dambe, maaha xilli hore. Isaga waxa ugu yar macquulsan marka xaggan la joogo waa kan weeyaan Stellar Lightka. Stellar Lightku waxa uu isku waa one to one ratio simply.
Ka ugu soo yar macquulsan waa kan 4% daily. Targetka koowaad waa 8, ka labaadna waa 4, overallna waa 8. Marka one to one bas waa caadi, waa one to one. 8 baa lagu ogolyahay, 8 na samee baa lagu 8% waa okay xaggaas. Static 5 days ayaa laakiin minimum 3 days ah, halka kan standardkiisu uu yahay 3 days, 3 cisho, flexkiisuna uu yahay zero, waxaad maanta ka baxdo aad berito la gudbi aad phase two gudbayso. Kanna uu yahay one day. Kan laakiin waa 5 days. Xaggaas wax badan farqi maaragtay aanay kuu samaynaysa. Okay, news trading waa lagu ogolyahay marka challenge ku jirta weeye. Xagga funding markaad soo gaadhinna daily loss limitkaas maad ka ilaalinaysaa oo 4% iyo maxka oo 8 iyo mar walba, and sorry, this one 3%, 3% at any time. And risk per trade idea kasta ama ma saari kartid wax ka badan 3 isagoo over across the board maaragtay. Any funded account kasta 3% waa iska ilaalinaysaa. Intaas macnihii waa si guud and I think waynu wada taabanaba dhammaantiid. And this is the salary igu yar habboonaanaya accountnada markaad doonaysid. Labadan saaxiib markaynu ka hadlaynay xagga maaragtay roundska oo kale, labadanood max garaysa ayaaba around 600K, 700K aad funded noqonaysaa, soo ma? So anigu waxyaabaha markaa ku doorto waxyaabahaas ka mid a. Berigii hore waxaa jiri jiray modelo kale oo payoutka lagu sameeyo, applicationo kale oo xoogaa KYC dheeraada yara adkaa, qaar baa markaa ogolaan jiray maaragtay crypto. Cryptodu may ahayn sida iminka ay u tahay payoutska ay dhammaan ay wada support gareeyaan, sidaa berigii hore may ahayn jirin. Maaragtay iminka laakiin crypto payout waa qodob muhiim ii ahaa markastoo aan dalbo, laakiin iminka aan muhiim ahayn oo dhammaantood ba ay wada sameeyaan. Marka waa in crypto payout aad ku samaysan karto, which is mid walba uu sameeyo waa okay. Marka intaas ayaan saaxiibayaal marka aan labadan company sababtaan ku doortay intaas weeye. Aniga shakhsiyan standardkan qaatay, laakiin flex oo kale waa qaadan kartaa, one step flex oo kale dad rules ka gudbi karto waa qaadan kartaa. Kanna two step bahalkii is okay. One stepku isagu wuu ka adagyahay, xoogaa waa very maaragtay aad buu yar adag yahay. One step dad qaadanaysa labada one step flex kaaba macquul noqonaya marka xagga la joogo. That's my personal maaragtay bahalkii. And first withdrawalna tusaale ahaan one stepku wuxuu qaataa 5 business days. Xagga ku yar saddexdii kale, labadaa kale, Stellar Lite, Stellar two step, labaduba two step bay ahaayeen, ay u qaadanayeen 21. Kana waa 5 days, ka ugu yara degdega badan leh marka waa this one. Laakiin dee waxa adag waxa weeyaan target iyo ratio, waxaa la dhahaa drawdown to profit target. Drawdownka lagu siiyey, profit targetka lagu diray, ratioda u dhaxaysa ayaa yara kala badan oo maaragtay waa adigoo lagu yiri account $100 ah $1,000 u bedel, iyadoo lagu yiri account $1,000 ah $1,000 oo kale ku dar. Difference waad arkaysaa, mid baa 10 jeer ka adag ka kale, sooma? Oo ka $100 kun ka dhigtahay waa 10 jeer laab accountkaas. So the difference halkaas ka imaanaya. And the other thing qofku isha inuu iska yaramariya ay tahay saaxiibayaal waxa weeyaan trading ruleska inaad isha iska yaramariso mid walba waa muhiim. Maxaa la ogolayn, maxaa la ogol yahay, trading objectiveska. Bal imika xaggan aynu ku dhufano trading objectiveska, profitka oo kale tusaale ahaan xaggaa waynu soo akhrinay, waan aragnay. Daily loss limitka waynu soo fahnay, maximum kaas waan aragnay, maximum trading daysku dhammaantood waa mid waxa weeyaan Stellar one step oo kale waa 2 trading days minimum trading days lagu ogol yahay. Stellar one step ka weeyaan. Labada kale min two step ka waa five, and Stellar instant kusaga waxa weeyaan waa zero. Reward share waa kan 15% Stellar one step iyo two step ayaa waxaa lagu siinayaa 15% profitkii aad samaysay during challenge-kii weeyaan, maaha funding markaad noqotay ayaa lagu soo raacin jiray awal. Caadiyan waxay ahayd waxaa lasoo raacin jiray first payout. Tusaale first payout $1,000 baad samaysay, account 100 kuna 1% tusaale baad kala baxday. Marka aad gaadho payoutka kunka dollar lagugu soo diray, waxaa lagu soo raacinayaa kun iyo something maaragtay lacag waxaa soo raacaysay from the challenge ahayd ay kaga duwanaayeen. This 15% waxay kaga duwanaayeen all maaragtay kambaniyada kale dhan ay kaga duwanaan jireen, laakiin imika maaha, waa imika the fourth payout baan u malinaya. Waa muhiim refundka dhammaan ma aragtay refundka feegaagii FundedNext, Funding Pips maadaama payout speedkooda uu ka sarreeyo, waxay sameeyaan saaxiibayaal ka afraad bay kuusoo raacinayaan isaga refundkaaga caadiga ahaa. Kanna waxay kuusoo raacinayaan FundedNextna waxaa lagu soo raacinayaa, where is halkan joognay, let's go to the home page-ka. And refund waxaa lagu siinayaa, refund waxa weeyaan accountka feegaad ka bixisay waxay kusoo gaaraysaa. I think waa ka saddexaad mise ka afraad, soo ma? Ka saddexaad mise ka afraad bay kusoo gaaraysaa refundable fee ha with the first reward waa markuu yahay two stepka. So okay, refundable fee, that's one thing uu ku fiicnaanayo that qodobkaas wuu hoos maray. Awal saasay ahaan jirtay, laakiin I hope waxaan malaynaya marka hore in wax laga bedelay. Ha kana arkay third rewardka Payoutka saddexaad baa refundable fee one stepka lagu soo raacinaya. Stellar Lightkana ka saddexaad, haa, rewardka saddexaad, macna saddex jeer. Mar koowaad markaad payout samayso accountka, mar labaad ka samayso payout, mar saddexaad ka payout ka samayso, mar saddexaad kaasaa accountka tusaale ahaan 200,000 buu ahaa, 790-kii dollar ka bixinay lagu soo daraya profitkii aad la baxaysa marka horeba. Two stepkan hore isaga caadiga waa with the first reward, waa one point uu strong ku yahay FundedNext against marka la barbar dhigo Funding Pips. Way Funding Pips payout speedku ha sarreeyo, laakiin mar kastaba waa ka afraad. Isaga refundku waa ka afraad. Tusaale ahaan 2 week ba dalbatay, lacag baa ka dalbatay, ma la socoto lacagtii kale ee refundka ahayd. Mar labaadkan lama socoto, mar ka afraad baa lagu soo raacinaya dad samayso. Laakiin something that is something aan sacrifice garaynayo for all accountada yaryar oo dhan aan anigu sacrifice garayn karayo weeye. Marka aan maarata waa account yar $50 marka hore ka bixiyo, so dan 2 3%, 4%, something like that ka sameeyo, I don't mind in 50 $50 ka ay hadhow soo raaciyaan oo speedka ayaan ku sacrifice garaynaya aniga that point. Laakiin intaad 21 cisho iska sugi karto, your first reward two step kan waa lagu soo raacinaya. Okay, we can see xaggan aynu ka arkaynaaba this FundedNext, halkan aynu ka arkayna isaga. And what's forbidden, maxaan la ogolayn? Waxyaabaha la ogolayn waa iska arkayna, watay ka wada siman yihiin: latency and gap, external feed tradingka, arbitrage trading, high frequency trading oo ah botska too much maaragtay gelinaya, one side betting. This is qodobkaasi waa muhiim in aynu isla fahanaa, saaxiibayaal. Waana qodob laisugu soo gaban karo. This one sided betting waa muhiim inaynu ka hadalno, kama inaan hadlin intii hore oo dhan. Waxyaabaha kale aanay ogolayn yaro too much account rollingka, waxa weeye inaad account badan iska iibsato degdeg, account sharing, accountka cid kale kula wadaagto, and group cross and account hedging. Isaga laftarkiisu waa un macnihi dhowr account aad kala iibsataan dad kala duwan, kadibna qoloba dhan u gasho, kadibna si qaarun loo baas garay kuwa lacag maaragtay fiican looga sameeyo, cover garaya costkii all of the accounts. That is waa dhinac, waa account sharing, account rolling kaas oo kale ka noqonaysa. Tick scalping kaas oo kale waa isaga grid trading, one sided betting. Grid trading wax dadku caadiyan markay trade garanayaan ay sameeyaan maaha. Latency-ga iyo external feed, kan waa price-ka oo marka qaar account waxaa jira maaragtay feedkooda mararka qaar waxay imaadaa in ay yaro kala horeeyaan, soo maha, uu yaro dambeeyo koodoo kale, kadibna laga faa'iidaysto. Waxyaabahaas oo kale way jirtaa. Laakiin qodobkana aniga aan qodobadan qaar badan oo kamid a I did not like, maaragtay, saaxiibayaal. Waxoogaa waa too much. Marka la joogo FundedNext, yaro si waxay u dhigayaan ay yaro ambiguous tahay. That is my personal, maaragtay, san u arkay, saaxiibayaal. Macnihii waxa weeyaan gambling behavior. What is gambling behavior? Qofku inuu khamaartamaya oo kale, sidee markaa khamaarka muxuu noqonaya? Waayo wixii waynu caddaada, ma ogtahay? Haddii rulku aanu caddayn, imka tusaale 3% ha gelin baa lagu soo ma 3%, 3% dad gasho, you already know inaad rulka jebisay. Laakiin wax ay markay doonaan kugu soo qaban karaan one side bettingkaas oo kale waxa weeyaan, tusaale trade baad ka gashay, let's say trading view ma furne, let's say halkaasaad ka gashay trade-kaa, waad ku khasaartay. Okay, stop loss buu kaaga dhacay, priceka meel kale hoose buu tegey, inaad mar labaad buy garaysa doonto. Deeto waxaa lagu odhan karaa maxay? Waxaad samaynaysaa one sided betting, one dhinac unbaad kolba suuqa u galaysaa, waa sidii cabdow. So I did not like that one. I don't like that one, saaxiib yaal. Waayo wuu ku siin karaa suuqu hadduu stop loss kaaga dhaco, another trade kale buy buu ku siin karaa. Marka hore waa labaduba inay yihiin one side oo buygii horead gashay, mar kale ayuu tusaale zone buu ku yimid priceku, tradekii ugu horreeyay buu ku liquidate gareeyey oo wuxuu dhinaca kale stop loss ku dhaafay. Dabeeto markuu zonekii sii dhex galay, dhexdiisa zonekii tegay buu haddana mar labaad trade opportunity labaad ku siiyey. One sided betting baa lagu leeyahay. Highly concentrated directional trades with no exit strategy where outcomes depend entirely on a single market move. I don't understand that one. Waa marka xaggan aan joogo, labadaba horta waa laba company weyn, saaxiib yaal. I'm not, ma kala jecli. I just prefer, waxaan ka doorbidayaa Funding Pips. FundedNext waa company weyn isaguna, lama maaragtay dheelsan karo. Laakiin iminka markaynu tagno Funding Pips, bal aynu tagno trading objectiveska, kadibna aynu tagno where is trading wayska aan la ogolayn ama maaragtay xaggan waa ka arki kartaa rewards. Okay, FAQs-ka caadi ahaan, saaxiib, laga dhex heli jiray, I don't see it maanta. And choose a model, may test the evaluation model, no scale to traders toolkit. Okay, your maximum, your potential, basics. Where is maaragtay meeshii laga arki jiray?
Horan yaro waay, laakiin no problem. Forbidden badhe. Okay, this article wey ha istiraatiijiyooyinka aan la ogolayn waa kan: trading conduct and security standards. Okay, and forbidden strategy will result in immediate account in lagaa xidho haddaad forbidden strategies kaa gashid. Maxaa noqonaya markaa kuwa aan la ogolayn? And waxaa kamid ah expert advisors inaad isticmaasho only when used as a trade or risk management, macni EA-yada ama expert advisorska. And expert advisors and bots way isku yara dhow yihiin, qaar waa yara different. Marka qaar EA-ga waxa ku jira, botku caadi ahaan waa mid trade isagu iskii u qaadanaya, expert advisorka wuu soo hoosgelaya, laakiin expert advisor waxaa kaloo la socda tools waxaa jira riska kuu manage garaynaya, qaar maaragtay shaqooyin noocaas kuu qabanayo in trade aan gelin iyagu. Marka expert advisorkaas ama kuwaasoo kale haddii aan risk management iyo waxyaabahaas aan loo isticmaalayn, lama ogola caadi ahaantiisa. Okay, no problem. Account type exceptions one instant kaasoo kale baa laga soo reebaya iyo monthly competitions kuwa all EAs are prohibited. Okay, no problem. Xaggaa imka danka ma lihi. Copy trading policy-ga and personal accountkaaga and copying trades between your own Funding Pips account, your register haddaad account adiga aad leedahay iyo kuwa Funding Pips aad company ka dhex leedahay waa la ogolyahay. External master, using Funding Pips account as the master to copy trades to an external account waa la ogolyahay isagana. Macnaheedu account ayaga aad ka haysato as a master, master iyo slave baa jira. Slaveku mar walba wuxuu copy garanaya masterka accountka slaveka ahi. Marka haddii aad as a master u isticmaalayso mid kale ku copy garanaysa kule waan ogolnahay, laakiin haddii aad adigu mid kusoo copy garanaysa iyaga kooda ayaanay ogolayn oo dibadda, kuwa gudaha iyaga waa okay. Kuwa prohibited xaggana waad ka arkaysaaba. IP rulingkan waxa weeyaan rulka IP-ga ah, saaxiibayaal, qodobkanna waa muhiim, labaduba waa leeyihiin. IP rulka waxa weeyaan in kolba meel aad ka gasho accountkaaga, kolba meel aad ka furto, meelo kala duwan, kadibna IP kala duwan feedkooda ka dhex arkaan, kadibna ay ku weydiiyaan, ku wareystaan meel baad qabatay, waxyaa noocaasa. Marka lama ogola, waa waxa la diidaya, account sharingkii ayaa laga hortagay IP ruling intaas weeyaan. Okay, and I have multiple ISPs, mid walba waa laga sii hadlay. Okay, waa ISP, yani internet service providers ayaana kala duwan haddaan isticmaali karo waa okay bay yidhahdeen, laakiin maaragtay haddii regional change uu dhaco oo kale ood ka tagto from magaala A ood magaala B tagto oo kale, waa inaad caddayma soo raacaysa. Can I use multiple devices? Yes, you can with the same city during both the evaluation phase and your master account. Xoogaa way ka yara fiican yihiin xagga IP-ga. Qodobkaasina soo si transparent aan soo dhigaa, saaxiib oo muhiim. Rule caseska aan arkay arday ama teamka kamida B4B traders laga xidhay ama maaragtay during that IP, waxaan ku arkay Funding Next. I have to be transparent. Ma aha inaan company aan caayo, company kana aan faaninayo, ma aha saaxiibayaal. Laba saddex case oo saasa baan arkay. Intooduna waxay ahaayeen Funded Next bay ahaayeen. Qodobkaas I have to underline and I will use Funded Next. Adhow waan isticmaalaya, ma aha inaan leeyahay waa waxaas, laakiin ruleska iska ilaaliya. IP gaas oo kale ay maaragtay qodobka lagu haysta kaasoo ahaa. Iyo sida igu sheegay dhammaantoodna inay maaragtay ahayd waxoogaa xaqdarra ah. Ruleskan oo dhan waxaa laisku qabtaa un kuwa caska cad marka laga yimaado ee 5% breachka iyo kuwa laga yimaado. Haddii waxyaaba kaloo sidanay jiraan, markaad payout ka gaadho wey baa lagugu soo faqaya howlahan. Okay, intaasan arkana forbidden strategies soo maha, copy trading, something like that. But let's see responsible trading kan laftarkiisa and waa intii uun, laakiin trade with care, managing riskiga, looking after simulated capital, review account regularly, wax waaweyn oo saas ma sheegeen. Okay, strikes to as far. Okay, macnihii qodobadani waxay isugu kaa soo celcelinayaan. That article inaad akhridaan waa muhiim. Wuxuu isugu kaa soo celinaya waxa weeyaan lotska, risk per trade idea waa marka two step flexka oo two phase ah weliba aad marayso 25K iyo wixii ka 25 wixii ka hooseeya ma jirto, 3% waa marka 25K taagan tahay, 25 wixii ka sarreeyna waa 2. Marka waxaad ka arkaysaa si guud, waxaad u arkaysaa mid walba maaragtay ruleskiisi iyo wixiisii oo dhan. One step flexka 12, open risk male limit, waxyaabahaas keebaa le kuwan waxaa le zero open risk, waxaa le 1% oo furan oo keen ku saaran instantkii. Minimum trading dayska 3 days baa lagaa rabaa standardka, kan lagama rabo, two step flex lagama rabo, zero lagama rabo. Marka waxaad arkaysaa si guud, waxaad arkaysaa maxay Rewardska kan waa bi weekly, kan inta afartaasaad kala dooran kartaa, kan 80, kanna oo weekly ah weliba mid kasta. That's good. Si sawir guud oo kaasinaya that article from that area, responsible trading ku hoos jira. Okay, and there is not that much, wax kale oo fara badan oo saasa kuma arkin, laakiin halkan maxaan ku arkinay? All of that rules, gambling like behavior, platform exploitation, waa inaad si xun u isticmaasho MT5 ka waxyaabahaas. Marka xalqadda waan yara dheeriyay, saaxiibayaal. Those all rules, waxyaabahaas oo dhan iska ilaaliso muhiim. Xagga pricingkana mid yara qalmaya inaad maaragtay iibsatid. Intaasaan kusoo gabagabeynaa xalqadan, saaxiibayaal. Aad baan dhammaantiin wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.